Ururka dhallinyarada ee Jiidali oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda talada dalka haysa ee Kulmiya ku eedeeyey xadhigga suxufiyiinta madaxa bannaan iyo qaar ka mid a kooxo dhallinyaro ah oo waday qabanqaabada shir dhallinyarada Somaliland isugu yimaadaan oo habeenadii u dambeeyey lagu xidhxidhay magaalada Hargeysa. Waxaana xubnihii shirkaasi jaraa'id qabtay hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa kaloon cambaaraynaynaa dhalinyarta iyadana sidoo kale xadhigga lala tiigsanayo, fikirkooda cabiraya iyagoon xumaanto iyo aan qaswadin, laakiin fikirkooda ku cabiraya qalin iyo cod la caburinayo, iyadana aad baanu cambaaraynanaa. Waxaa kaloon cambaaraynaynaa mulkiilaha Horn Cable TV, Farxaan Xaaji Cali, oo isagana gurigiisii uu ku lahaa shacabka dowladdu ay xidhay oo ay kala wareegtay, iminkana ay in yar ugu jirtay inay xafiisyadiisii iyo magaranaysa meeshii ku shaqaysanayay ay iyadana ay la wareegto. Taana aad baanu cambaaraynaynaa, waa wax nagu cusub. Waxaad moodaa in dadna la deegaameynayo, dadna laga saarayo guryihii ay ku jireen.
War dowlad baynu dooranay. Dowladdii aynu dooranay waxaa hoggaan ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, laakiinse maanta dowladdii aynu dooranay dowlad kale oo meel alla meel ay u socoto aynaan garanayn ayaa ka hoos dhisan oo doonaysa dadkan inay kiciso. Markay kicisana dabeetanana qalalaasaha inay ka faa'iidaystaan oo janis ayaa halkaa keeganayaan. Ha u kicina ee si akaademiga oo aqooni ku dheehan tahay waa inaynu uga hadalnaa oo aynu qalinka ku ridnaa, fartii aynu marka hore ku doornayna aynu kaga qaadnaa. Waxaanan u sheegayaa, waa dhul la qaadaa, eeg, waa kicin dadweyne. Dhul iyo guryo la kala qaadaa waxba ma aha. War waxa soo socotay in assassination lagu dilo niman political leaders oo maanta qiimo kule dalka, niman maxay ahayday ganacsato oo milgiya sharaf kuleh, niman magac iyo maamuus kuleh oo soo halgamay. Wallaahi nimanka maanta meesha shuftada ee ku jira waxay doonayaan inay taa sameeyaan oy dadka kiciyaan. Taana waxaan leenahay shacbiga Somaliland meel kasta oo ay joogaan ha u dhaganuglaadaan oo ha dareensanaadaan war waxa la wado oo u kici mayno inagu wax fowdo dalkeena gelin mayno.
Horta aad waxaan u cambaaraynayaa falkii ka dhacay gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, ee maxjarka ganacsatada is urursatay ay ku tabceen dhisanayeen. Annagoo taa ku cambaaraynayna, ciddii weerarta aan ku cambaaraynay si ay xilgudasho la'aan xagga xukuumadda ka timi aawadeed ganacsatada xoolahoodii hantidoodii loo geystay dhaawac, taasoo ciddii kala xadayn lahayd ama ay hawshooda ka gudan lahayd saacadda shaqaaqadu dhacday istiri wajaadkiina shaqa ka qabsada ee xildhibaanadii deegaanka ee shacabka codkooda ku doorteen loo adeegsaday awood ciidan oo welibana cid ciidan gaara oo ilaalada wasiirka arrimaha gudaha Cali Warcaddi u adeegsaday ciidankiisii. Uu yidhi yaani nimankaas xafiiskan wax ka arrimin ay kasoo qaybgelaysa, iyadoo ahayd xaruntuna xaruntii ay xildhibaanadu ka talinayeen ee gobolka iyo dadka uga talinayeen. Shaqaaqadaa meesha ka dhacday iyo dhibta halkaa ka taagan waxaanu anagu aad iyo cod dheerba ku cambaareenna haddaanu nahay garabkayaga dhallinyarada halkan iskugu nimi inuu arrinkaas shaqaaqadaa meeshaa ka dhacday maxjarka oo mas-uuliyaddeeda ay leedahay xukuumaddu, gaar ahaan uu wasiirka arrimaha guduhu leeyahy, iyadoo dhibtaasi uu isagu geystay halkii uu gurmad nabadeed ka samayn lahaa uu gurmad colaadeed ku sameeyey dadka.